Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka furmay shir heerkiisu sarreeya oo looga hadlayo arrimaha xasilinta oo ay ka qaybgalayaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka, wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale shirkan ka qaybgalaya hay-adaha arrimaha xasilinta ka taageera wasaaradahaasi. Shirkan oo ay joogaan inta badan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha ayaa diiradda lagu saarayaa diyaarinta qorshaha hortibinta u leh arrimaha xasilinta iyo in wax laga barto howlgalladii hore loo fuliyey iyo caqabadaha kasoo laabtay. Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabeelle, Nuur Xasan Sheekh, iyo agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jabiin Faarax, ayaa ugu horeyn ka waramay ahmiyadda kulankani uu leeyahay.
Marka anigoo ku hadlaya magaca DG-yada iyo magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha, oo igu horeyso media ayaan ka arki jiray, physically maanta igu horeysa inaan arko, waan ku faraxsanahay, iyo DG-ga Cumar inaan arko isagana physically aan isbarano. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa UKRI barnaamijkan taabagelisay. Waxaana ka codsanaynaa mar waliba programyada inay badiso, sababtoo wuxuu na tusinayaa inaan inta badan aan sameyno wax la yidhaahdo waayo aragnimada inaan wadaagno, yacni gobollada, yacni maadaama federal system la qaatay, gobol walba wuxuu experience u hayo hadduu gobolka kale la share gareeyo, waxay u noqonaysaa lessons learned, casharo la kala bartay noqonaysaa. Marka waa mahadsantihiin. Kolley discussion badan iyo presentation badan waa noo dambeyn doonaan. Khayrulkalaami maa qalla wadal.
Deegaanadaas la xoreeyey, dadka Soomaaliyeed ee degan oo 15-ka sano uu cadowgu haystay inay dareemaan nolol ka duwan noloshay ku jireen. Waxyaabaha ay adeegsanayaan nimankan cadowga waxa weeye in la xumeeyo suurada dowladnimada, oo macnaheedu yahay meeshaan haddii annagana laka saaray oo aan joogi weynay, ha looga sii daro dagaaladii qabiilka, ha la huriyo dowladnimada, ha la suuro xumeeyo. Marka dad qofka shacabka ah oo baadiyaha jooga isaga wuxuu qiimeynayaa noloshiisa waxa iska bedelay. Marka haddii marka aan u tagnay ay noloshii dadkaas ay waxba iska bedeli waayaan, waxay noqon dhiirigelin u noqonaysaa dadkii lagu xoreeyey meesha argagixisada ah.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo shirka furay ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in shirkan ay diiradda ku saaraan sidii qorshayaal hortebin leh loogu diyaarin lahaa howlgallada khawaarijta dalka looga xoreynayo iyo in laga wada shaqeeyo sidii adeegyada bulshada loo gaarsiin lahaa goobaha la xoreeyey.
Waxaan anigu qabaa waxaa weeye kulankan oo kan ka hor Kismaayo lagu sameeyey iyo kan iyo waxay u yihiin bilow fiican oo tusaaleynaya in mar kastaba tallaabo kastoo la qaadahayaba inaanu xogtii qaadano, wadaagno, wixii markaas hortanada yaallaan aan kusii tallaabsano oon hore usii soconno. Way jiraan runtii caqabado badan oo markii hore aan lagu talagelaynin hadda soo baxa, waa ay jiraan. Caqabadahaasna waxaa la rabaa in sidii looga gudbi lahaaba baa loo baahan yahay. Dhulka inta badan dagaal ka socdo, isgaarsiintiisu aada bay u xuntay. Dhulka hadda la xoreeyey waxaa ka maqan xataa airstripka male, meelihii xataa dayaaradda ay ku degi lahaayeen. Waxay ahayd bilowgiiba in maanta meelaha sidaas oo kale ah garoonkii dayaaradaha yararka ay ka degi lahaayeen oo kaleeto inay jiraan. Dowlad Galmudug runtii way amartay, laakiin hore haddana baahid baa ku jirta arrintaa in aan marka hore cashar ku kala baranno oo meelaha hadda Hirshabeelle iyo Galmudug oo dagaalka hore u gala oo shacabkii iyo dagaalka ay wada galeen in laga helo tacliin, in laga helo sida dhulkaa loo maray iyo sida wixii dhacay iyo wixii caqabad ahaa iyo wixii horumar ahaa iyo sida waxaasoo dhan. Markaa waxay u baahan yihiin in la wadaago.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.